Ku faa'iideen su-aal shakriyan ku weydiinaya weye, Somaliland ma ku faa'iideen hadda, ma garatay, mise waad u darsateen? Ila rag toola baynu nahay, meel kale tegi mayno. Adna Daarood kuma xigo, anigana Isaaq ima xigo, hadda ma garatay? Wixii isku oodabaa dani ka dhaxaysaa, hadda ma garatay? Oodi ob ka dhowaata tiraada Soomaalidu dee, ma garatay? Miyaynu maad ku baaba'deen dagaalkaas? Oo waxaan arkaya ninkii ina Jabuutaawi oo anigu weliba aabihii aanu saaxiibeen, Ilaahay u naxariistay, man ogana goortu dhinta. Anu Yurub baan joogaa, laakiin aniga goortii ugu dambeysay Hargeysan wada joogin uu igula qayilayey, haddaba gatay aabihii. Laakiin wuxuu yidhi wuu dhintay, waxaa dishay buu yidhi madaaficdii Musabixi tuurayey baan ka arkay TV-ga, ma markhaati uma eegi if iyo aakhiro wallaahi. Laakiin maqaaxi qasab ku murqaan laadoo Hargeysa ku taalla waanu wada fadhinay markii u dambeysay anigu aan Hargeysa kasoo dhammaanayey ee aan kasoo imanayay, aan soo qurbaha soo qabanayay, waanu wada fadhinay. Waa ina Jabuutaawi aabihii, haddama garatay? Laakiin waxaan ka arkay social media isagoo leh aabbahay madfac uu soo tuuray Muuse Biixi baa ku dhacay, haddama garatay? Inuu dar Ilaahay kana cadishay mooyide, Allahu aclam de, anuu Muuse Biixi mahide, haddama garatay? Laakiin isagoo duruufaysan oo dhaqaale xuma haysato, waayo 10,000 oo ciidan Somaliland ayuu qaadka ka iibin jiray oo gobolka Sool jooga, taajirka ugu weyn Dhulbahantana weeye, lacagta meel kale kama keeni jirin.
Adigu markaa ma maliga arsaaqada qaybo miya? Adigu ma dad arsaaqada waysa adigu?
Dee horta sugi saaqada waa waxaan naga aamusin nacdashan. War naga aamusin.
Inaad dhamaystirin, inaad dhamaystirin.
Miyaad
Maya, caytamin inaad cayda inaga daa.
Inaad caydu ma fiicna dee, arsaaqadana dadku kuma haysid, ma fahamtay?
War nacdashan naga aamusin. War nin
Inaad aamus.
Ma i xiistay, ma i darsatay iyo ya waxaas rag lalama hortaganayo dood darad
War nacdal baa tee, aamus adigu. Yaa tahay adigu? Nacdal baa tee, aamus.
War nin Dhulbaanta ayaa hadalka soo dhigin.
War Dhulbahantuu hooyadii hawasan dhulkaas la hadlaya niyow.
Soo dhig.
Anigaba Dhulbahantay dhalay niyow, jacseed bay dhalay, ragga ugu sharaf badan bay dhalay, hadda ma garatay? Reer khayr bay dhalay, nacalla hooyada. Waxaan anigu meesha ka hadlaya ma garanaye. Anigu reerkay dhalay halka inaan ka sheego aan maanta ay habaryaraha i maqlaan, hooyaday waa dhimatay, Ilaahay u naxariisto, qabriga ku jirtaay, habaryaraha iyo abtiyaasha inay i maqlaan ma rabo anigu niyow, oo social media iga maqlaan oo leh hebel hebel baa halka ka hadlaya, hadda ma garatay? Laakiin mida sheegaya nacaska nacasku wasay meesha kasoo dhexqaylinaya. War nin abtigaya baan wada hadlaynaayo, yacni ma u darsateen mise waad ka raysateen baan weydiinaya. Sidaa haw hadna waa maxay? Us afkaaga haysta adiga, su'aal kuma weydiinan.
Su'aal la weydiin maaha.
War horta adiga kuma weydiin.
Qofka adigu arsaaqadu ma haynin.
Horta waxaan
Waar maxaan isla yeelanaa? Sidee baan wixii u qabanaa? Halkee baan ka galnaa?
Maya, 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 war layskuma soo noqonayo, wallahi baan laysu soo noqonayn baan kuuri, wallahi baan laysu soo noqonayn baan kuuri, ilaa kii u sarreeyey ilaa kii u hooseeyey.
Wax ma qaban karnaa? Laakiin
War qof aana cidi kaga dhiman ma jirto. Dhulbahantaan suganaynu isku soo noqdan niyo, Isaaqi Dhulbahanta isku soo noqdaan waa qiyaamihii oo
Maxaad ka hadlaysaa markaa? Maxaad ka hadlaysaa markaa? Maxaad u leedahay
Laakiin abti tolkaa weli waa riyoonayaan.
Maxaad u leedahay miyaad ii xiistay?
Warta waxaan yaa aamusiiye.
Dhaqaalahayga miyaad u baahatay? Waxaanad weydiinaysa waa maxay markaa? Waxbaad aaminsan tahay soo noqonaysa.
Maya, maya,
Anigu waxaan aaminsanahay in wada hadal iyo hadal wanaagsan iyo nidaam lala galo.
waxaan aaminsantay iga daba qaado Iga daba ha hadlo, ha hadlo, iga daba qaado adigu.
Laakiin adigu ma taqaanaa waxaagu dhinaca uma haystaan baa jiha waxaagu ma haystaan. Waa waxa jibilaajiyaad ka hadlaysaa moogtay. May xiistay markii aan kaa tegey, may baahatay? Waxaas ninka hawlo
Nin buuqii qaylada dee, buuqii qaylo uma baahni dee. Dadkii way wada yaaceen dee dadkii meesha ayar baan iska sheekaysan.
laba laba minid ka dhig shanta ugu dheertay.
War salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dee buuqi qaylada iska daayo, Muud kala gala.
Inaan ayar baan iska sheekaysanaa.
Ninka hadalka wataa ha dhamaysto.
Maya, ayar baan iska sheekaysanaa, ninkaa su'aal baan weydiiyey, moogtay ninka waxaa
Adigu su'aal ha weydiin ma ogola.
Dee buuq aynagu abuurin inaga daa.
Maya, buuq maan abuurina. Waxaan ku yidhi yuun ninka su'aal saxa weydiiyo oo
Mee su'aasha waxbaa weydiinin adiga.
Midh ha weydiin adeer.
mabdi'iyan ku salaysan oo dee kelmad caqligal la qaadan karo.
Cumri midh ha weydiin. Cumri midh ha weydiin adeere. Ninku hadalkiisa ha dhammaysto, ha soo dhigo. Markuu ka baxo dabadeedna waa lagu soo nin walba ku hadlaya. Laakiinse inaad rag soo kala dhex gelina waxa wanaagsan markaad rag tihiin inaad isdhegaysataan. Hadalka si wanaagsan bidin deeqaya. Ku soco ninkii hadlayo.
Ku soco Rashiidow. Warniyow eeg, horta eeg, meesha buuq iyo qayladu ma fiicna. Dadku inay isdhegaystaan baa fiican. Haddii la iska hoos buuqo waxba lama kala faa'iidayo, ma garatay? Maanta oo dhan meeshaa la iska hoos qaylin.
Anigu inaad Muriso buuq maan samaynin. Eeg, waxaa la gaalka dil gartiisana sii. Waxaan ku yidhi inaad ninka wax caqli gala iyo eeg iyo su'aalo saxa weydii. Mar wuu caayaya, mar wuxuu leeyahay may baahan tihiin, marna wuxuu leeyahay waxaanu nahay Somaliland, mar Xasan Sheikh iyo wuxuu isku qaadayay muxuu ahaa diblomaasiyad iyo dhinaca Jabuuti iyo de meel meel u dhaafay ma jirto. Markaa wixiisa dhinacay u socoto male.
Qofkii waxa weeyaan, war waxaas way dhaceen, de raggu way isdili jireen, xaalad way iman jirtay, dhibaato wayna dhex timid, wixii dhacay way dhaceen, laakiin maanta sideeba xala, sidee baynu isugu iman karnaa, halkee baa la isaga iman karaa?
Dee Taasaaba khalad.
Magaranaysaa in barnaamijka laga hadlo.
Adigaagan hadlaya maanta ma waxa kaa dhaadhacsan Dhulbahanta iyo Somaliland ama Dhulbahanta iyo Isaaq maanta wadahadal dambe isugu imanayaanoo wadi bay u heshiinayaanoo dowlad dambe Muuse Biixi markuu dalka ka degay haddii Cabdiraxmaan la qabsado way wada hadlayaan.
War ninkan Dhulbahanta waxbaan yara dhegeysiinayaa, u yara kaadiya, waxbaan yara dhegeysiinaya.
Okay, maya, haddaba waa yahay, adigu maxaad aaminsantahay markaa?
Waxaa lagu howlayahay sidii loo soo badbaadin lahaa oo godka looga soo saari lahaa ilmo yar oo 5 sano jir ah oo ku dhacay suuli ama musqul ku yaala xaafadda Bisha Cas ee magaalada Laascaanood.
Ma waxaad aaminsantahay in xoog lagu qabsan miyaa markaa?
Gurmadka ilmaha yar lagaga soo saarayo suuliga iyo musqusha oo ku dhacay, cid waliba waa ka qayb, shacabki waa ka qayb, ciidankii waa ka qayb, kooxaha gurmadka caafimaadkuna waa ka qayb. Se ilaa hadda laguma guulaysan 20 saacadood oo xidhiidh ah oo markaasi gurmad la wadana, ilmihii yaraa weli suuligii lagama soo saarin. Isla sidaasoo kale samata bixinta ilmaha yar waxaaba u nafwaayey askari ka tirsan ciidanka dabdamiska ee magaalada Laascaanood, kaasoo lagu magacaabo Maxamed Xasan, Allah u naxariiste. Askarigani waxa uu go'aansaday inuu suuliga gudaha u galo, intaasi kadibna ilmaha yar ka soo saaro.
Waar ma kaaga tagaa meesha daba naga qabo? Mar hor u dhintay ilmahani, 19 saacadood ka hor buu dhintay, 20 saacadood nool maraysaa darteed.
Dee
In adeer gacal iyo qof walba waqti buu leeyahay. In adeer
Haddaba waaye ninkii maanaan kala dhimaanay, su-aasha u dambaysa weydiinaya, waana kaaga baxayaaye.
Horta inaad
Ninka Maxamed anaa doortay, anaana idhi ii soo qabtee. Labadayadaa nin haddaanu wada hadalno, inaada cid kastaaba qayliso oo beeshka soo fusho, war ninkii ninkaa dhulbaantokiisa qabo su'aal weydiinayo.
Okay, waaye labadiina buuq iyo qaylada yareeya, 4 daqiiqaan idin siinayaa, labadiina soo kooba, qofna idinkama soo dhex gelin.
Haye. Maya, 4 daqiiqa aniga maaha, aniga isii, isaga maaha, isaga maaha, isaga maaha.
Laba laba ka dhigin adeer. Waayo dadka meesha waxay noqonaysaa boor bay noqonaysaa adeer, caajis bay noqonaysaa. Markaa laba laba ka dhigin adeer, qof kasta wixiisii inta yara muhiimkaa ka
Isaga maaha.
Horta haddaad rabtaan inaynu doodno, garaadkayga meesha laga qaado.
4 minute baan siinayaa.
Ilaahay baan ku dhashay, laba laba inaga dhig.
Garaadka meesha ka qaado horta, bilfadlakum, si wacan baynu u doodaynaa reer magaalnimaha.
Waryahe, waryahe, war ninkaa laba su'aalood keliya aan weydiiye, Ilaahayow muu ku socdo 50 daqiiqo. War imsaynu ku wada qabanna? War isaaq ma xishooda dee. Kow, labo, saddex, afar ku wada.
Inaad garaadka horta meesha ka qaado.
Waana hal nin keliya, war aan xishoonnay. Ninka aan 2 daqiiqo keliya wax weydiiye, ha hadlo. Saacad
Inaad Rashiid ilaa caawad qaylinaysaa, bal wax weydiiyo, waxa wax
Inaad adigu cabaadka jooji Rashiidow, ninka wax weydiiya ama Islaam adu cabaadkaas u badaysa iga qabadaasay kaaga dhigtay, idinkaa kula hadli maysa, adu hadal.
Haye, okay, waaye, waa ka waaye. Markaa Maxamedo, waxaan ku weydiinaya, wixii hore o dhan waad dhegaysanaysay, haddana waxaan ku weydiinaya, war ninkii ina Jabuutaawi ee ugu lacagta badnaa Dhulbahante, maalinkan maanta waayuhu wuu jexjeexay. 10,000 oo ciidanka Somaliland ka mid ah ayuu qaadka siin jiray, uu ka iibin jiray. Waa ninka Dhulbahante ugu lacagta badan leh, waa ninka wadada keliya isku xidhan Laascaanood ee xaggaa ka wareegta dambe ee ilaa iyo Ceerigaabo ku bixiyey halka milyan ee dollar. Aanu ninka Dhulbahantaay aanu ah kala aanu bixin. Haddaba gartay, madaxtooyada Laascaanood waa ninka lacagteeda dhigay ee bixiyey. Haddaba gartay, taajir hadduu Dhulbahanta leeyahay waa nin kale la wuxuu ka taajirina. Waxay ciidanka Somaliland qaadka ay cunaan, 10,000 oo ciidana oo Somaliland oo dhulba hanta iyo iskugu jira, Isaaq iyo Warsangeli ciddu doono baa Laascaanood joogay, oo mushaharkooda markuu saa usoo dhacay isagaa qaadan jiray. Wuxuu ku qaadan jiray qaad uu isagu iibiyo ay ka qaateen. Haddaba garatay, ninka hadda waayihii baa jexjeexay. Waxaad aragtay isagoo kalluun iibinayo, reer Laascaanoodoo kalluunka naga iibsada, kalluun baanu keenay, oo qaadkii ku bedelay Somaliland bay ka iibsan jirtay kalluun. Ilaah baan ku dhaarshiyey, wadada ninka maanta gaal inanka Gaalkacyo degani nooha uu leeyahay intuu soo qaado toddoba qof ayuu keeni jiray Hargeysa. Markaasuu intuu ka qaado toddoba qof oo reer Gaalkacyo Hargeysa ayuu ku celin jiray Gaalkacyo. Haddama garatay, saasaynu iskugu xidhnayn, waxaan dad dhaqaalahooda isku xidhan yihiin. Dee miyaad noo xiisteen? Miyaad baabaadeen? Anigu waan ka warhayaaye, bal noo warrano, maadaama aad magaraysa raggii Lascaanood joogay aad tahay. Haddaadan joogin oo aad ka madax bannaantood meelkaan joogaanaa, waad noo sheegi kartaa. Haddaad leedahay Lascaanood gudaheedan joogaanaa, anigu waan ka warhayaa dhaqaalaha Gaalkacyo ilaa iyo Hargeysa isku xidhnaa. Haddama garatay, Hargeysa iyo ilaa Lascaanood gudaheedana isku xidhnaa. 10,000 askari, inanta sigaarka ka iibinaysa, inanta koobka shaaha ka iibinaysa, inanta magaraysa haafka harakooga ka iibinaysa, haafka bariiska ka iibinaya, wuxuuba waxay ahaayeen nimanta Hartiya iyo hablaha
Hadalka ku rafanayna soo dhig, hadalka soo dhig.
Hadda ma garatay? Okay, hadalkii waa soo jaray, ma garatay? Dhaqaal ahaan mayna isku xiisnay, iska daa, waan isdilno, waan kala adkaane, mise waynu ka intaasaan rabaa keliya bas. Wasalaamu calaykum.
Waa hadal wanaagsan. Muudka yaan laga soo bixin, muudkaa la xejisto. Ilma adeerayaal, Maxamed Jabuutaawi iyo dhaqaalaha waxa weeye Dhulbaanti reer SSC Khaatumo.
Inuu kor sii aada mooyaane wax hoos nooga dhaca innaga ma jirto. Meel aan ku cabanaynana lama arag. Iyo Caynaba cabanaya iyo Dhankool iyo ina Afmadoobo cabanaya waa aragna, laakiin lama arag Buuhodloo cabanaysa, lama arag Taleexoo cabanaysa, lama arag Yagooriyoo cabanaysa, lama arag Xudunoo cabanaysa, lama arag Fuqufuliyoo cabanaysa. Meel Dhulbahanta degoo laga calaacalaya annagu maanan arag, mana dhicin. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, waxaad tidhi ciidanka Somaliland baa ina Jabuutaawi waxaa weeye qaadka siin tiray, lacagtan isaga waxaa diri tiray. Horta Ilaahay baad been u sheegtay. Anugu Laascaanood baan ku suganaa, nawna waa joogaa, waana dhex taaganahay. Ma garanaysaa? Ciidanka Somaliland xabadda rootida Oog baa lagu soo dubi jiray, mijinta qaadka ee anaydana Burcaa laga keeni jiray. Raggii qaadka ka shaqaysan jirayna waa la garanayaa. Magaaladana ma soo dhex mari jireen, koonaha magaalada mari jireen, dhuxun bay waddadoodu ahayd oo mari jireen xabadda rootiga. Somaliland Dhulbahante waxa weeyaan inay iyagu degaankooda waxa weeye lagu haystay oo nimankaa reer Sheekh Isxaaq rabeen inay dadka u dowladeeyaan mooyaane, dib u dhaca nagaga yimaada mooyaane, $1 kamaana faa'iidin. Laascaanood 2007-dii maalintii ay soo galeen baa guri laga dhisay ugu dambeysay. Shacabkiina waxaad ugu sheekaysaan Laascaanood baanu dhisna. Guriga aad dhisteen waa kii gurigaa madaxtooyada ee Gooja Cadde korkiisa iyo dhul xusho dhexdooda ku yaalla, dhulii xusho ku yaalla. Maxamed Jabuutaawi baa dhaqaalihiisa ku bixiyey oo dhisay. Ma garateen? Meesha kalee la dhisay waa kee? Corona dhacay, xabad ambalaasa Somaliland Laascaanood geysay ma jiraa? Waa maya. Waa la yaqaanaa rag ganacsadayaala oo Dhulbahantaa alleela Dahabshiil baa xabada ambalaasa geeyey. Dahabshiilla waa shirkad weyn oo share lagu yahay. Nin waliba degaankiisa wuxuu soo saaro isagaa share ku ah. Dahabshiil magaca unba waxa weeye ninkaa laga soo qaataa. Adduunkuna saas u shaqeeyaa. Waxaan ku soo noqonayaa baryada. Goormayn isku soo noqonaynaa? War waxba isku soo noqon mayno. Cirkiiyo dhulku intay isku jiraan bay isku jirnaa. Nin waliba degaankiisa ku filado. Anugu kuma baahnay, maxaad ii leefleefi? Kuma baahni. Anugu nin Hartiya oo Dhulbahantaa oo SSC Khaatumo ah baan ahay anigu. Innagoo is ah oo aan kuu digay oo kuu digay oo kuu digay baad adeer kibir ka qaatay. Markaasaad waxaad tidhi awowayaashaa soo horayso. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Ninkan aad meesha soo saaraysaan 22 garaadnimo tirsadaa. Waa ninkii aad shalay lahaydeen ina Garaad Cali baa Ingiriiska wax nagula saxeexay. Maantana markaad dhegadiisa iyo meegiisa xejin weydeen baad cay ugu jawaabteen. Su'aal baa habeen hore xafladdii Boosaaso laga weydiiyey. Wuxuu yidhi ayeydey tee tolkeed baa ka xidhay, anu kama xidhin buu yidhi. Tolkeed baa marnaabaa gadho geeyey, marra shurshuur Samaale geliyey, marra Carab geliyey, marra Oromo geliyey. Waa runtii. Ma garateen? Somaliland Isaaqow, hadday Somaliland idiin ahaanayso iyo haddaad goonistaa ku helaysaan iyo hadday wax idiin goynayso iyo haddii dhulkiinu idiin weyn yahay iyo haddaad dhaqaale leedihiin, Muusa Bidiini iyo Ciisa Bidiini, Ilaahay baaban iga aqbalaynba anoo nin Hartiya oo Daarooda nin Isaaqa wax weydii bayba dembi igu tahayba kabaayira.
Okay, way kaa dhacday.
Isugina igamay dhicin, isugilaa maanta dhan baa hadalka wadateene, hadalka ma xijin kara weydeen.
Timada waxba noo sheegay ba imika, maxaa waxba nooga sheegin?
Ma garanaysaa inaad ergacaliye hadal iyo dhammaan waynu isdilay, garoonkaynu ku legdamaynaa. Kantaroolka Oog baad joogtaa, aniguna sarintaan taaganahay. Qoriga afkiisaan saa kuugu haya, haddaad isdhaqaajiso yuu kugu jabindhe saaxiib. Garajaamac Garaad Caligana aad caayaysaan waa ninkii 25-kii Ogos idinku lahaa waa dad Soomaaliyeed ee halkaa ku joojiya ciidamada nagu lahaa weeye in celinayey eelna lahaa waxay sameeyeen ha samaynina. Ninkaad maanta caayaysaan, war waynu is haynaayo, waynu isdilay, dee cayi iskuma quudno.
Waaryaa Moris.
Nin bay wada hadlayaana sugay ma eegas Hargeysa.
Waar maye, dee waa maxay meesha dhiiggii ninka ma laga soo qaaday? Su-aashaasunbaa meesha taalo, wax kale ma yaalaan. Maxay dagaalka waxa laga sheekeynaya?
Haye sugde waan weydiinaynaa ayade nin bay wada is wada haysteen.
Dee may labadaa su-aalood ka jawaab ku dha annaga aan ugula meerayso gooja caddee.
Ninkan Ilaahay baa Ninkan Ilaahay baa ka taxadiray.
Labadaa su-aalood ka jawaabna ninka, waxaad tidhahdaa ninkii ma soo cadaysano xaalkii ma soo doonan.
Haye waan weydiinaynaa ukaadi de egas Hargeysa waxaan samee.
Wataas
Horta waad weydiinaysaa, sug sug, muud ha galo ninku, waad weydiinaysaa, dhammayso Maxamedow, dhammayso, ka hadha ninkaas, muud gala idinkuna ha dhammaysto, kadib waxaad weydiinaysaa ku qurruxiya.
Isaaqow, waynu isdilay, waynu kala calaf qaadnay, garoonkaynu ku legdamaynaa, cay iskuma qoodno, gobtuna ma caytanto. Ninkan waad ogtihiin inuu garaadka guud ee beelaha Daarood yahay. Nin aanan shirrabin oo aabihii shirrabin oo hooyadii la shirrabin oo waxaa weeye sandalad soo tirsan oo aan la aqoonin oo wax la soo barin oo dhaqaale loo samayn oo agab loo samayn. Adeer gacali, Dhulbaanta ma doorta lagaa yidha, Hartina ma doorto. Sidiinaad moodeen dadka inaanu kabar qaad ka soo magacawno annagu.
Ma soo dhammaysay haddaba?
Okay, aan ku socda haddaba.
Annagu annay nin cunaya meesha ma keenno.
Waay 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 waay.
War
Soo dhig, soo dhig, soo dhig.
Anaa
Inaad intaa laba su-aalood ninkaan weydiiyo.
Yuusa Yuusa soo wada bahaysta.
Laba su-aalood baan weydiinaya.
Hargeysa imkaa timee sugdee dad baa kaa soo horreeyay
Inaad waa maxay su-aalaan? Eeg, anigu waxaan ka hadlay nin walba inaad ninkani ma aha su-aaluhu ku weydiinayaa, meel kaluu isku qaadaya, su-aalina kama jawaabayo. Marka inaad nin walba anu raygan ka hadlayaa, sawirkaa saaran baan ka hadlayaa. Waxaan ka hadlaya waa garaad qarac oo lagu murugsan yahay aabihii. Waxa weeyaan adeerkiibaa ka dhaansaday baa laleeyahay hooyadii. Marka horta ninkan DNA baa laga qaadayaa, sida cadnan maaha ninku reerka maaha. Haddaan ku socono magaaladii Laascanoodna, inaadan meeshii waxa lagu baktiya waa gaajo. Waxaan kuuri inan yar ayaa waxaan kuuri 2 maalmood oo dhan suuli laga soo, waxaan kuuri laga soo badbaadin lahay. Saddex nin ayaa ka daba tegay oo shiri soo badbaadiya, saddex nin oo Jaamac siyaada.
Ayaa ku dhintay.
Way dhinteen, waa baktiyeen baa la yidhi. Horta arrintu arrintaas halkaas weeyaan. Horta nimankani Somaliland way u xiiseen, Somalilandna way rabaan. Sida cadna ay garaadadu sheegayaan, waxay yidhahdeen doorashadu kadib markay dhacdo ayaanu Somaliland heshiis la gelaynaa. Waxa noocaasi ka sheekeynaya garaadadooda. Waxaan adigay garaad jaamaco maalin dhawood hadiyun lahaa Octoobarkii doorasho markay dhacdana wadahadal la furinaayo, anigu Muusaan is haynaayo, Muuse kadib waxa weeyaan wadahadal baanu samaynana. Horta nimanka waa niman noocaasa, waa niman Somalilandera, waa niman aaminsan inay Muuse is hayaanoo oo raba Somaliland iska raba. Marka hadda xagga meesha waxa fadhiya waa guddoomiyihiibana waa fadhiyaa nin sare, guddoomiyaha kusoo dhadhaweynaya, guddoomiye kusoo dhawow.
Nin sare soo dhowow, haa, nin sare soo dhowow.
Maya, asalaamu calaykum. Horta waan idin salaamay.
Calaykum salaam.
Bacda salaan, niyow idinkana waxaan doonayay su-aal inaan idin weydiiyo ninkaa Dhulbahante ee khadka
Waa telefoonka ka soo bax, telefoon buu galay. Ka soo baxay.
Maya, kuma maqlaye. Isagana waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo, waan weydiin doonaa isaga. Haa, ninkaa Dhulbahante ee Maxamed la yidhaahdo, isagana su-aal baan weydiin lahaa, idinkana su-aal baan idin weydiin lahaa. Maxamedow, niyo waan ku salaamay. Su-aashaan doonaya inaad dhowr su-aalood baan rabaa inaan ku weydiiyo adoo raalliya. Ma maqlaysaa, Maxamedow?
Suucan ku soco, ku soco.
Ha, niyow dhowrka su-aaloodaan rabaa inaan ku weydiiyo, anigu arrimo siyaasiyaan kaala yar hadlayaa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kow, Somaliland ma reer baad u taqaanaa, qabiil? Kow waa su-aashayda koowaad. Su-aashayda labaad, dagaalkii Laascaanood ka dhacay ee uu hogaaminayay Garaad Jaamac, isagana ma waxaad u og tahay inaad kula jirteen qabiilka la yidhaahdo, beelaha la yidhaahdo reer Sheekh Isxaaq? Taasina waa su-aashayda labaad. Su-aashayda saddexaad, Arrimo siyaasiya oo runtii arrimaha siyaasiga ee hogaanka siyaasiga ah, ummad kastaaba hogaan siyaasiya bay leedahay. Dhulbahante haddaad tihiin, reerka Dhulbahante la yidhaahdo, siyaasadda yaa idiin hogaaminayo, hogaan idiin ah xagga siyaasadda? Saddexdaa su-aal baan ku weydiinayaa. Qoladiinan halkan ku jirta ee reer Sheekh Saxaaqna su-aal baan idin weydiinaya. Niyow, Somaliland iyo Isaaqa ma isku mid baa u taqaanaan? Ma isku mid baa u taqaanaan? Iyadana su-aasha markaa bal Maxamed baan ku yar horreysiinaya. Bal Maxamed oo soo dhaweyn, adeer.
Maxamed, anaa ka jawaabaya, anaa ka jawaabaya.
Wado saaxiib, wado.
Maye, adiga.
Anigu waa ku kalsoonahay, in adeerkay baan ku kalsoonahay.
Maya, Waa idinku dambaysiin doonaa idinke.
Haddii ii daayana waa gelayaa.
Maxamed baan soo yardeynay, Maxamed baan usoo dhaweynay inaan ka Dhulbaanta.
Dee ninka kaleba waa Dhulbaante.
Maye, ma garanayo, Maxamed un baan iminka arkaya.
Maya, ina kale waa Dhulbahanta, uga jawaabay, u jawaabay daa.
Inaad ma ku ruqansataa mise waa ku ruqansanaysaa?
Anaa ku ruqaansanaya. Saddexda su-aalood inaad anaa kaaga jawaabaya si sharaf leh.
Waad qortay soo maaha? Waad calaamadisay.
Anigoo ah baan kaaga jawaabaya.
Soo soco, soo dhowo.
Somaliland baa tiri, ma Isaaq baan u taqaanaa? Haa, Isaaq baan u aqaanaa. Somaliland Isaaq baan u aqaanaa, waa su-aasha koowaad. Idinkaa la baxay, idinkaa wata. Isaaq iyo Somaliland waa isku kay mid. Su-aasha labaad ee ah dagaalkii dhacay, ma Somaliland baad la dagaalamayseen mise Isaaq baad la dagaalamayseen?
Dagaalkii uu hogaaminayay Garaajaan.
La dagaalamayey, Isaaq baan ku laayey, Isaaq baan maxaabiistooda ku qabtay, kuwii guryaha ay kusoo duulay Isaaq bay ahaayeen, kuwan maanta waa isku fadhinona waa Isaaq. Su-aashaada saddexaad maxay ahayd? Igu celi.
Su-aasha saddexaad waxay ahayd siyaasadda.
Siyaasadda doorooda baan ahay oo harti ah.
Ma ii yarkaa su-aasha saddexaad.
Markay tahay Khaatumada
Su-aasha saddexaad, su-aasha
Saa ka jawaabaya, daa saa ka jawaabaye.
Anaa ka jawaabaya.
Su-aasha saddexaad miyaad fahantay su-aasha? Igu celi baad igu tiri, kugu celiya.
Wuu fahansany, wuu fahansany, wuu fahansany.
Yaa kugu matela?
Ah, sax.
Niyow, siyaasadda aniga waxaa igu matela Soomaaliya 4.5 ay ku jirtaa. Markaan anigu 4.5 Soomaaliya ku jiro, dee heer federaal cid baa igu matesha, oo ama Daarood guud ha ahaado ama Dhulbahante ha ahaado, Timcadde iyo
Magaca maya, magaca Dhulbahanta sheeg, ha meeraysan. Magaca Dhulbahanta sheeg, cidda ku matasha.
Adigu Isaaq ka digda, adigu Isaaq ka dig.
Maya, anigu adiga inaadeer ninkaa horta Maxamed baan markii hadalka isagoo hadlaya soo gaadhay.
Maya, inaad anaa kuu sheegaya.
Ii kaadi inaadeer, qof ii kaadi, inaa yar ii kaadi inaadeer.
Cid waa igu mateshaa.
Geesimo gaagaxee, ii yar kaadi.
Uu kaadi su'aalo ka
Ii yar iga kaadi, geesimo gaagaxee. Horta inankaa Maxamed ah hadlayaa soo gaadhay hadalkiisa, isagaan horta hadalka weydiiyey. Adiga hadalkaaga maba arkaynba, maba kumado inaad baan tahay. Markaa sidaad u hadlayso iminka haddaan ku markaa bal Maxamed baan dee isagaa hadlayey, golaha ka hadlayey, isagaan jeclay inuu su-aalaha ka jawaabo. Waxaan yar rabay inaan yar googoosanno. Markaa Maxamed waxaan u yar arkay inuu nin yar degan yahay oo malaa si siyaasiya u hadli karaya. Markaa ujeedkan hadalkayga aan su-aalaha ku weydiinayaana macnaheedu waxa weeyaan inaan dee dooda aad ha bal
Rashiida Mudgal, Rashiida Mudgal.
Maya, mud waan gelayaa. Nisrow wuu ka baxay ninkii kale. Maxamed, su-aashii u dambeysay.
Inaad soo qabta dee, ninkaa tuuraye soo qabta, qolka ayaa kula haya.
Maxamed, aduu maxaad ka baqanaysaa ninka su'aalaha uga jawaab.
War anigu in adeerkay baan ku kalsoonahay, haddaan doonana anaa ka jawaabay, wuu ka jawaabay. Dee maxaa kale hadalka maxaa laynaga soo
Ka jawaab, ka jawaab su-aashii u dambeysay, ka jawaab.
Fulay Maxamed waa fulaye, nin kaloo ku dhawaabay.
War bal ii kaadiya inaadeer.
War ma hadal baa hadhay? Ninkii dee hadalka saddex su'aalood buu ka jawaabay.
War bal ii kaadiya inaadeer, ii yar kaadiya. Waree Maxamedow, dee waa la wada hadlayaa, shaashad baynu ka wada hadlaynaa, isteji, colaadii nagama dhaxayso. Dee niman halkaa shaashada ka wada hadlayaynu nahay. Anigu ujeedadan hadalkan aan kula hadlayo ama aan su-aalaha ku weydiinaya waxa weeye inaan beeniyo doodaa qabtaan, waayo had iyo jeer dood baa marsataan aanay cidi su-aal idinka weydiin. Markaa dee dadkuna markhaati bay noqon karaan, adiguna markhaati baad noqon kartaa. Marka horta aniga nuxurkaygu waa inaan beeniyo doodaa qabtaan. Haddaad ku kal horta waxa su-aashiiba ay dhanayd, yaa siyaasadda Dhulbahante markaa tihiin yaa idinku matala? Su-aasha horta way igu dhinayd inankii tegay, laakiin labadii su-aalooda hore haddaad la qabto wuu ka jawaabay. Miyaad raacsanaysaa su-aasha saddexaad?
Walaal, waan raacsanayaa, iyadana wuu kaaga jawaabay. Hadalkan ku hoos maray baan u malaynayaa. Wuxuu kugu yidhi heer federaal Soomaaliya waxay wax ku qaybsatay 4.5.
Daaroodna waa laygu matelaa buu yidhi hadday hay federaal tahay.
Laakiin Daarood laguma weydiin.
Waryaare, baa su-aashay weydiiyey dee.
Daarood laguma weydiin. Dee Maxamed Sumada, Daarood laguma weydiin, Dhulbahantaa lagu
War ina xaashiyuu meesha u fadhiya, ina xaashiyuu meesha u fadhiyaa.
Maya, ii kaadi.
Soo nin irra uma fadhiyo.
Ahaan baad u hadlaysaa, isagana Daarood baad u diidaysaa, xagee iska gelaysaa?
Dee anna istaaqaanba waa saana Daarood baa ii diiday samee waanta. Aniga Xamsa igu matelaya Tima Cadde heer federaal hadday noqoto. Heer maamul goboleedna madaxweyne Firdhiya igu matelaa. Maxaa kale?
War ilma War bal inadeer, ba inankaa ii yar daaya, ii yar daaya inankaa.
Maxaa kaloo baahantihiin?
Maxamedow, anigu Dhulbahanta ahaan baan wax ku weydiiyey.
Dee adiguna jifada aad Isaaq ka tahay sheega dee, markaasay wax isweydiinaysaane.
Maya, anigu Dhulbahanta ahaan baan isaga wax
Inaad dhegeyso, inaad muud gal, inaad muud gal, anaa suu jecel yahay dhiga. War nin sare horta inaad ku salaamayaa. In badan adoo meelaha ka hadlayo argaagtamaya waan ku arkaa. Horta reerkiinad waxaad rabtaa inaad ka dhigto suunaariyad daa'uusa. Waa isfahmaynaa. Reer Sheekh Isxaaq baa taa u tahay. Waxaan dadka ka degayn inaad iga daadajiso. Horta ha isku dayin, iga degi mayso. Anigu nin Daarooda baan ahay. Looma ooyaan ma ihi dee gidaar ka soo dhacay. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barraa igu matala federaal hadday noqoto 4.5 iyo Tima Cadde.